Dawaynaya guurkiina, dawaynaya ubad helidiina, dawaynaya xiriirkiina adigii Alle, dawaynaya xiriirkiina dhexdiina, dawaynaya dhaqaalihiina, dawaynaya siyaasaddiina, dawaynaya qarankiina. Bal wallaahi waladii nafsu Muxammadin biyadih, yaa dawaynaya wadooyinkiina iyo guryihiina dawaynaya. Laa ilaaha ila Allah. Weligiin ma aragteen diin samada laga soo dejiyey oo jidadka dawaynaysa? Weligiin ma aragteen? Gabdhayaw, ma aragteen jidadka, diin jidadka dawaysa ma aragteen? Yah, laa ilaaha ila Allah. Rasuulku wuxuu leeyay salawaatu ullahi wasalaamuhu calayhi, 70 iyo dhowr qaybood weeyaan iimaanka. Waxa ugu sarreeya iimaanka waa laa ilaaha ila Allah Muxamadun rasuulullah. Waa tii lagu soo gelaya weeyaan. Waxa ugu hooseeya iimaanka imaatatu aladaa can alariiq, jidkoo laga leexiya waxa isha iyo nafsadda dhibaya, jidkoo la nadiifiya. Waa kii ninkii jidku wuxuu ku arkay laantaalla ama geed ku soo qallooca oo dhibaya muslimiintii marayay, miduu isha ka galo, miduu madaxa ka maaragtay ka fiiqo, mid maaragtaaye yaa islaam ku kufta, yaa waxbaa jidkii gooyey. Dadku way dhaafayeen, laakiin nin baa Ilaahay mu'min ahaa ayaa Ilaahay ku aadiyey jannada. Markaasaa wuxuu yidhi: Laqad ra'aytu rajulan, laqad ra'aytu rajulan yataqallabu fi ljannati fi shajaratin qatacaha min dahri ariiq kaanat tu'di lmuslimiin. Xadiisku waa Muslim. Waxaan arkaa buu leeyahay, ilaa ninkii wuxuu sameeyey faas intuu soo qaatay buu laantii jidka ka leexiyey, uu ka gooyey. Hadduu hog ahaa wuu ka leexiyey, bambar iyo xafaayadii qurun wuu ka leexiyey, wuu ka leexiyey dhalooyinkii, quruuradihii, qodaxdii wuu ka leexiyey, wixii isha iyo nafsadda dhibayey, muslimiinta dhibayey, wuu ka leexiyey jidkii. Laqad ra'aytu rajulan, nin baan arkaa. Eeg, ninkii waa nool yahay, laakiin ninkan waxa uu qabtay mirihiisii baa la sheegayaa wixii uu ka heli lahaa, Ilaahay wuxuu ku abaalin lahaa. Waxaan arkaa nin ku gadgadoomaya jannadaa sideedda ah, jannooyinkaa sideedda ah oo waay webiyaalkeedii, xuural ciinteedii, qurux oo maxaa seebuu ku galay? Fii shajaratin, geed ayuu ku galay. Waa hal geeda, laba maaha, geed buu ku galay uu gooyey, yaa jidka dhexdiisa ayuu ka leexiyey, taasoo dhibaysay muslimiinta. Laa ilaaha ila Allah. Waa wixii ugu yaraa kasoo, waa iimaanka meeshii ugu hoosaysay yaa ayaa jannada ku geynaya. Annaga ka waddada nadiifinaya, xaaqaya, maxaan u bixinay magacii? Isbasiini. Ha, isbasiini yaa lagu leeyahay. Ha, Soomaaliya cid ogol ma laha in loo qoro isbasiin, isagaba iskaba dhaaf isaga inuu isshaqaaleeyo, volunteer uu noqdo oo uu xaaqee. Ha, in xataa loo qoro magaca uu qaato, mishaar uu ku qaato, lama ogola. Eega, Ilahay baan ku dhaariyey, waa dad iimaankii ka cararaya weeyaan. Iimaanka meeshii ugu hooseysay ayaa jannadii sideedda ahaa markiiba. Eeg haddana see u soo degdegaysa miraheed. Maxaad u malaysaa iimaanka wixii ka sarreeyey, wixii ka sarreeyey nadaafadda maxaad u malaysaa? Ha, iimaanka maxaa kaloo ka mida? Inaad walaalkaa la jeclaatid waxaa nafsadaada aad la jeceshahay. Maalintaad la jeclaatid, yah, adoo qori wada oo ummaddii laayay, markaad intaad aayadaha axaadiistaa maqashid aad qorigii dhigtid oo nabadda ilaa kaa wax dilaya ma rabo isaga in la dilo, soo maaha? Haa, isaga in la dilo ma rabo, in la qarxiyo ma rabo, dhiiggiisa in la daadiyo ma rabo, bal gurigiisa in la burburiyo ma rabo, bal in la caayo, il xun in lagu eego ma ogola. Waay ula ogolaan laaya? Waxaad ku garanaysaa mu'min inaanu ahayn marka. Bal gacantiisa afkiisa laga nabadgeli waaye, muslimna ma aha. Eeg, muslimna ma aha dhaba, mu'min dhabana ma aha.
Binafsi alaaya, binafsi alxadiid. War la jeclow nafsadaada waxaad la jeceshahay, la jeclow walaalaha. Gacmahaaga iyo afkaaga ha laga nabadgalo, ha laga nabadgalo gacmahaaga iyo afkaaga. Ha iimaanka marka waa kaa. Marka walaalayaal, waxaad ogaataan gacmaha iyo afka ha laga nabadgalo macnaheeda marka in waxun lagu diidaya maahee, waxaa la doonayaa waxa badbaadada loo rabaa waa adiga iyo ubadkaaga, waa noloshaada si nabada inaad ku noolaatid. Dhulalkan aad ku nooshihiin waa kan, waa dhulalkoodii, gacmahoodii iyo afkoodii waa laga nabadgalay, mirihiina waa kana way heleen, yaa iyagiina way nabadgaleen. Ha jidadkoodii bay ka leexiyeen wixii ishi iyo dhibayey maaragtaayey ee nafsada dhibayey. Ilaahay waa badbaadiyey, qurux iyo waa kaasa dhulalkoodiibaa qof walbaa jecel yahay. Xataa muslimiintii waxay u soo qaxayaan yaa waa quruxda iyo nolosha iyo nabadda. War yaa dhaliyey nabaddan? Yaa war yaa nabadda iskale ii sheega? Muslim baa leh. Nadaafadda iyo jidadka quruxda badan yaa leh? Muslim baa leh. Nidaamka iyo kala dambaynta, ixtiraamka, isqadarinta yaa leh? Muslim baa leh. Waxa aad u soo orodeen aad ku nooshihiin waxan dhulalka gaalada maanta yaalla yo iskale? Innagaa leh oo aynu ka tagnay. Ilaahay baan ku dhaariyey, su-aal baa mar walbaba ummaddeena weydiiyaay. War haddii ummadahan aad la nooshihiin ee aan muslimiinta ahayn sanooyin badan bay isdagaalayeen oo ay isgumaadayeen, markii dambe way heshiiyeen, way fikireen, caqligoodii ayay ka fikireen, indhahoodii bay ka fikireen, bal dhegahoodii bay ka shaqaysiiyeen. Markay shaqaysiiyeen waxay garteen, eeg, caqliga iyo indhaha iyo dhegaha marka laga shaqaysiiyo fiicnidooda iyo mirahooda eeg. Way fikireen, indhahoodii bay wax ku arkeen, dhegahoodii. Waxay yidhahan, war maxaa isu dilaynaa? War adduunku waa laba beri, waa laba beri. Dagaalada burbur iyo baaba maahay, wax kale lagama qaado iyo kala tag. Ha war maan noolaano, war maan heshiino, maan heshiino, maan walaalowno, nolosheenna iyo danteenna iyo dalkeenna maan u walaalowno, maan u midowno. Yaa midoobaya? Yaa walaala ah? Waa walaalihii insaanka, dad wax kale aanan wadaagin, bal waxa loo midoobayaa uu yahay maxay? Dal keliya uu yahay. War dalkan ayaa inaga dhexeeya yidhaah. Waxa naga dhexeeya waa dalkan. Waa kee? Waa kuwii kala diinta ahaa, waa kuwii kala dalka ahaa, kala maaragtaayay midabka ahaa, kala luqadda ahaa, kala akhlaaqdii anshaxa ahaa, ha kala danta ahaa, ayaa waxay u midoobeen dalka ay ku wada nool yihiin. Qof walbaa in uu ugu noolaado si nabada ayaa loo wada heshiiyey. Waa walaalaho insaan. War annaga maxaan ugu midoobi la'nahay? Ha maxaan ugu midoobi la'nahay dalkaas aynu wada leenahay iyo dantaas iyo luuqadaas iyo diintaas iyo qaraabanimadaas, wax walba iyo luuqadaas, wax walba waynu ka midaysannahay? War magaalaa inaga fiican? War ma dad muslimiin aanan ahayn baa idinka fiican? Haddana Ilaahay marka uu dhahayo, eega, yaa cibaadii, yaa cibaadii, innii xaramtu dulma calaa nafsii wajacaltuhu baynakum muxaraman falaa tadaalamuu. Addoommadaydiiow, dulmiga waan iska xarimay, idin dulmi maayo, dhexdiinana xaaraan baa ka yeela, hays dulmina. Ilaahay wax ma dulmo. Eeg, dadaanan muslimiin ahayn ayaa diintii Alle waxay ka qaateen intii adduunyadooda ay kaga hagaagsanayeen, ay kaga dawaysanayeen, danahooda adduunye ay kaga gaarayeen ayay ka qaateen. Ilaahayna wuu ku daweeyey, wuu ku garab galay. Allah, waa dadaan muslimiin ahayn, waa dad gaala ah. Diintu waa labo: In adduunyo lagu daweeyo iyo in Ilaahay iyo aakhiriyo lagula xiriiro lagu daweeyo. Iyagu waxay ka qaateen adduunyadoodii keliya siday ugu hagaagi lahayd. Maxaa yeelay nadaafadan waa diintii. Iyagu janno ku raadin mayaan, waddadan la nadiifinayo janno kuma rabaan, adduunyadoodii laakiin ku hagaagsadeen. Nidaamkan iyo kala dambayntan, naxariistan, caydhan, dadka la garab qabanayo, ha nafafyaalkan la keegaraynayo, ha guryaha, sharciyadan, magangelintan, ammaankan, sooriddan, janno kuma rabaan, adduunkooday ku rabaan keliya. Ilaahayna wuu ugu deeqay, adduunyadiibuu ku siiyey. War annagoo muslimiin ah miyaynaan uga horraynin? Miyaynaan uga awlaysanayn? Maxaana diinteenna dawadan Ilaahay inoo soo dejiyey, bal nool ina noolaynaysa, iyadoo socota inoo timi, maxaan dalkeenni iyo dadkeenni iyo diinteenni, adduunyadeenni, aakhiradeeni maxaan ugu hagaajin laanahay? War maxaan dalkeenna diinta ugu daweyn laanahay? Dadkeennan bukaa, uurka ka buka, qalbiyada ka buka, afka ka buka, addimada ka buka, maxaan ugu daweyn la'nahay diinta? Maxaan dalkeennaan burbursan ugu daweyn la'nahay? Qarankeenaan lumay ugu daweyn la'nahay? Maxaan ugu daweyn la'nahay?